Dhammaan nabaday. Beri waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Baadho. Magaalada uu joogo xilliga dhallinyarada joogta ugu wacwac badan. Waxay isbarteen gabadh aad u qurux badan, carmala, ninkeedii dhintay, ilaa dhowr iyo 30 jira. Inantii ay ku curatayna 20kii cagta sii saarayso. Hase noqotee islaantii ayuu gaaru bartay, jacayl buu ku beeray. Markii uu soo ladgay dee ee uu dhinacii jacaylka ku soo ladgu yidhi, "Anubaa dee ku guursanaya, bisinka naa kale noonna ayaa idhaahdaa ma jirto," ayuu yidhi. De waxaanana iskale dee aan iska sii qadhiidha saaxiib. Xoogaha islaanta wuu iska yar barkaday, dhuc urba yeelatay. Inanteediina iskuullada iyo meelaha waddadu ku bartay, iyadiina meel gaar ah ayuu ku ladgay. Buc, iyana uurba yeelatay. Markaasay tidhi islaantii markay saragtay dee iyadoo kala wareegsanoo wallaca, inanteediina meel halkana madaxa dhulka ku xoqayso, ayay ku tiri, "Hooyo, bal labadiinni bayna mari dhakhtar tagne." Labadiiba dhakhtar bay tageenoo kaadidaa laga qaado, labadiiba uur baa laga helay. Markaasay tidhi, "Hooyo, yaa kuu baxay?" Ilaan islaantii warqaddii markii loo sheegay iyadu isma sheegaysa moogti, laakiin inantii iyadu teedii islaantu way aragtay. Markaasay tiri, "Hooyo, yaa kuu baxay?" Markaasay tiri, "Hooyo, nin la yidhaahdo Baadho ayaan jeclaaday oo igu yidhi waan ku guursan." Islaantiina ila waa Baadho, waa ka beerka gooye. Waxay tidhi, "Alla hooye, Baadho ina barayaaba beerku ina go oo baaba'nay." Iminka waxa u eg qisadan toddobaadkan baraha bulshada haysata. Iminka halkan sheekada anuu sidan ka fahmay, Ilaahay unbaana xaqiiqadayga og. Anuu xaqiiqadan ka fahmay waxa weeye, inantani inankan bay la sheekaysanaysa. Waa islaantan iminka le waxbaa lay kufsaday, inanteeda ayaa ninkan la sheekaysanaysay. Islaamuhuna way kaa ildheeriyeen ninka inantooda wadi karaya. Dee maxaan ku idhahday, ka kale way kala yaqaanaan. Dabeeta markay aragtay dhowr goor iyadu malaha ku maqana ma la taagan bay tirinaa, "Hoo joog, ninkan reer iyo caruurana wuu leeyahay, hooye ninkaasi kuma wadi karo." Islaantii duruuf baa haddaba soo ligaday, ilaan waxaa fursad baa la isla gaadayaa inankeediioo tahriibay oo meel halkeera lagu haysto iyo inankanoo isaguna meelaha dadka lacagta uga yar urururiya, malaha baraha bulshada laga yaqaano. Unbuu yidhi dee kaaga darana inantii markay inankii isarkaanu ku yidhaha, "Maxaad qabanaysaad iigu iman weyday?" "Walaalan waan ku jecelay, hooyaa ii kaa diidaysa." Waa hooyo ciil loo qabay unbaa dabinka soo gashay. Wuxuu yidhi uun maxaan ku idhahday, "Anaa lacag ku haya dee, bisinkii iyo alifka gurigii iigu kaalay, $4,000 baan ku hayaa." Iyaduna inay ninkan inanta u diidanayd iyo waxanba way ka baxsanta. Dalaq bay tiroo isna bartaasuu beerka kaga tumay. Soo ma garanaysiin? Waa taa uur 3 bilooda soo xambaartay. Intii hore way qarsanaysay, laakiin markay aragtay inan uur iyo ilka saratoona qarsoomayn ayaa halkaasi dee waa taa sheekadii qarxday. Laakiin ogsoonow, maahmaah carabi oo waxaa jirta tidhaahdaa, reerkaaga islaaxiisa haddaad doonayso, sodohda laftarkeeda ijmaac, waayo xaafadaada nabadgeliso way kaa xishoonaysaa bay carabtu tidhaahdaa. Tiibuu malaha ninkani soo manguuriyey oo wuxuusi islaantan inantana guudayso. Laakiin hooyadan hooyada lamida inay arrintan oo kala sheegta ma ahayn. Soo ma garanaysi? Iyadu inay hoos isaga oyda yahay bacdamaa ay dhibaatadan.